Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta le, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maalmahan qisooyinka qaarkood, qiso kastaba qisada kasii horreysa way kasii daran tahay, tii dambeysa ayaa sii daran. Marka wax lala yaabo waa maalin kasta waxa ka dhacay adduunyadan. Marka qisadaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Dabcan dadka qaarkood waxyaabahaas haday maqlaan wayba la yaabayaan, aan sida aniga ula yaabay oo kale. Waxaa jiray wiil iyo gabar ku heshiiyey inay isguursadaan. Muddo 2 sano isla socday, isjeclaayeen, israbeen, ayaga iska heleen oo isdoorteen. Wiilka wuxuu jiray 29 sano, gabadhan waxay jirtay 26 sano ayay jirtay. Ayaga ayaa iska heleen. Kadib wiilka ciddiis ayuu u sheegay inuu gabar ciddaas muddo la socday, guurna ay ku heshiiyeen, mustaqbal uu ka rabo, uu jecel yahay, ay isjecel yihiin labadooda. Dabcan ciddiis waa soo baxeen, ciddii gabadha ayaa loo tagay. Maxaa la dhahay? Gabadhan iyo wiilkan way soo heshiiyeen, guur ayay ku heshiiyeen, gabadhii adinka doonaynaa. Ciddii waa lasoo dhaweeyey, gabadhii waa la bixiyey. Marka Carabtan waxay yaqaaniin gabadha, muxuu ahay, sida annaga Soomaali aan u dhahno oo kale, gabadhan ninay u doonan tahay. Nin kale hadduu u imaado ma la dhaho gabadhan nin ayay u doonan tahay. Ayaga saasoo kale waay. Marka waxaa jira khutuubo ah oo faraanta isku gelinayaan, xaflad yaraa la sameynaya, faraanta la isku gelinayaa. Khutuubadaas dee dhacdo waxa waaye gabadhaas, muxuu ahay, inay faraantigaas siibto oo ninkaas khutuubadiis uga baxdo ama u fasaqda ma ahane, muxuu ahay, nin kale ma guursan karto. Bis gabadhii ciddeeda markii laga doontay oo waqtigii gabadhan iyo wiilkan isku soo galbin lahay lagu heshiiyey oo balan la dhigtay, waqtiga ayaa la gaaray. Dabcan waxyar inta ay markaas lagu heshiiyo ee gabadha inta ay ninka u joogaysaa ay sugaysaa. Haddii waqtiga uu badan yahayna way sugaysaa, haddii waqti gaaban ay qabsaana sidoo kale way sugaysaa. Almuhim, waqtiga ayaa la gaaray. Waqtigii markii la gaaray, waxaa lasoo ijaaray meeshii hoolka ahayd oo arooska lagu dhigi lahay, cashadii habeenkii la cuni lahay, wax walba oo gabadha u baahneed. Guriga waa la diyaariyey. Gabadha way isqaaban qaabaysay, si qurux badan ay isku qaaban qaabaysay, maadaama wiilkan ay jecel isku guursanayeen, ay ku faraxsaneed guurkeeda. Dharkeedii soo gadatay, gurigeeda ayay quruxsatay, wax walbay samaysatay, xafladeeda ay dhinac ka qaban qaabisay. Gabadhii markii beri oo kaleenta ah arooskeeda uu yahay, subaxii waxaa u imaaday dhiiggii caadada ahay ayaa u yimid gabadhii. Waana wax iska dabiici aho oo dumarka ku dhaco, Ilaahayna uu u qalqay, oo ma ahan wax ceeb ma ahan, cudurna ma ahan, nicmooyinka Ilahay soo deji ayuuba kamid yahay. Marka gabadhan dhiig caadada markuu imaaday, way carartaa. Marka hore waxay u tagtay, allahuma salli ala sayidina Maxamed, waxay u tagtay dhakhtar ayay u tagtay. Waxay tiri iga gaar, waxay tiri iga gaar, arooskayga berri waaye, maantana eesaan ayaa caadadana ii imaatay, see waxyeelaa, daawo isii. Dabcan dadka qaarkood hadda ma yaqaanin, marka aan sheegaya waa la yaabi doontiin. Daawo waxaa jirto lagu intaysan kugu dhicin ka hor haddaa cuntid ma imaanaysa waqtigeedii, way kasoo dibdhacaysaa. Ani hadda wadanka aan joogo kale, Sacuudi Carabiya waaye, waxaan arki jiray dad cunaayo daawadaas. Ani weligay ma baroobeynin, laakiin waxaa jira dad cunaayo si ay u dhammaystaan 30-ka maalin oo Ramadaanka ah. Gabdhaha qaarkood waxay u cunaan inay muxuu ahay cunaan, inaysan cunin aan dhehee, bisha Ramadaanka oo dhan inaysan cunto cunin oo Ramadaankooda ay dhammaystaan. Iyo qaarkood marka ay xajka aadayaan oo kale ay isdhahaan, mararka qaarkood waxaa jirta iska soo degdegaayo, waxay usii cunaan ka hortag ahaan. Mararka qaarkood maxaa laga yaabaa waqtigii xajka inuu kusoo aado waqtigii uu u imaan lahay. Marka saas darteed kaniinigaasaa cunaysaa, wuu soo daahayaa, wax oo dhibaatana ma keeno, dadka dhan way cunaan, farmashaashaan lagu gadaa, wax iska caadi waaye. Marka daawadaas ayaa jirto oo soo daahinayso waqtigiisi, way kasoo dibdhigaysaa oo keliya, dhibaato kale ma keento. Marka daawadaas ayaa jirto. Gabadhii marka dhakhtarkii markay u tagtay, waxay dhahday iga gaar, arooskayga beri waaye, maantana caadada ayaa ii imaatay, maxaan sameeyaa? Waxaa la dhahay marka waa soo daahday, haddii aad imaan lahayd shalay ama darada imaan lahayd, daawaa lagu siin lahay, wuu soo daahi lahay, macna ma lahaateen. Laakiin hadda waxaa la dhahay waa soo daahday, maadaama aad soo daahday, asigana uu soo degay, mala celin karo, daawo hadda celinayso uma jirto. Marka waxaa lahay macnana male, waxaan u sheeg, muxuu ahay, wiilka guursanayo uu sheeg, wax iska caadi ah, 2 maalin yacni wuxuu sugayaa hadda ugu baadato 5 maalmood, 6 maalmood, 7 maalmood, waxbana ma aha, maadaama israbtiin oo raalli iska tihiin, intaasoo maalmood kuma sugi waayin ee u sheeg.
Waxaan wax iska caadi waaye. Naagaha qaarkoodna, muxuu ahay, yacni wax nicmo waaye, waxaaba laga yaabaabo marka aroos ka baxdina uur iska yeelatid. Marka wuxuu dhahay, waaba fiican tahay aroos uur laha inuu Ilaah kaa dhiga laga yaabaa, caadi waa, ninkaa ugu bashaaray, bax. Kadib dhakhtarkii way kasoo tagtay. Dhakhtarkii markay ka tagtay, waxay u tagtay hooyadeed ayay u tagtay. Waxay tiri, "Hooyoy, iga soo gaarsaana ii imaatay, waa ogtahay arooskayga beri waaye, maxaan sameeyaa?" Waxay tiri, "Ha gabadheydii, hadda wax saacadan kadib wax la sameynayo ma jirto." Dadka qaarkood horta waxyaabahaas aaday ugu dambeeyaan, aniga dadkeena camal maba ah, maba kala jeclabo. Meeqaan arkay iyagoo oo muxuu ahay badana sheekadaas ku jiro la gelbiyey. Caadina waa wax agteena annaga Soomaali haddana waxaas agteena caadi ka tahay. Laakiin dadka qaarkood, muxuu ahay, ma aqaani wax kale aaminsan yihiin. Sabarkan wuu ku yaryahay qofka, hadduu sabarkiisa badan yahay wax buu sugi karaa, maogta. Almuhim, hooyadeeda u tagtay, waxay tiri, "Hooyahay, maxaan sameeyaa? Saan ayaa isku arkay." Muxuu ahay, waxay tiri, "Maxaa adiga marka hore uga taxadiri weysay? Maxaa marka hore daawo u cuni weysay? Maxaa marka hore iskaga fikiri weysay?" Marka waxay tiri, "Hooyo, isdiyaarintii arooska aan ku mashquulay, aad aan ugu mashquulay, waana muxuu ahay, haddana xaaladana hadda ku jira, maxaan hadda sameeyaa?" Macna ma lehay dhahday, ninkaaga uu sheeg, wuu ku sugayaa, ninkan wuu qabaa, waa laisku meheriyey gabadhan iyo wiilkan. Inta muxuu ahay arooska markii la diyaariyey, wax walba la diyaariyey oo aa laisku meheriyey, oo hadda muxuu ahay doonis keliya maba aha, waa laiskagala soo gudbay, hadda nin inaag isqabo waay, ma fahamtee? Bas waxay dhahday marka, maxma kaa dhibaayo, ninkaaga hadduu ku jecel yahayna wuu sabraya. Naagaha qaarkoodna horta ayagaaba laba laba aheba horta, oo ninka aad ugu dambeeya igsoo gaaro saan iyeelo kii ay imaada, maxaa waay saas caadi waa waxyaabahan, hadduu raban wuu jooga, hadduu raban wuu baxa, horta wax iska caadi. Marka waxaan waxa iyada iska keentay ama dhaawac isku samaysay, gacanta iska jeexda ama lug iska jeexda ama madaxa iska dakhartay maaha. Waxaan wax Ilaahay ugu talagalay oo dabiici ah oo waqtigooda imaada, wax caadi ahna waaye. Waxaas hadaysan jirin asaga xataa adduunyada ma imaadeen. Marka cabsidaas laagba inay ka cabsato iyada maba ahayn. Almuhim, khalaas, horteed waxay dhahday, u sheeg, macna ma lahan, wuu kuu sabrayaa hadduu ku jecel yahay, wuuna ku jecel yahay wiilkan, waa og tahay, adinka is guursateen, adinka iska hesheen, wuu kuu sabrayaay, iska dhaaf. Dabcan subaxii beri aa dhuskeedii, subax istaali aaday, galabtii habarteeda wixii adigoo isku mashquushay. Maalintaas ay ku dhamaatay. Maalintii dambe arooska ayaa la gaaray. Aroosyada marka wadamadan Carabta waxaa la dhigtaa habeenkii. Bas maalintii dambe, maalintii horta orod iyo fikraba raaxada ka qaaday. Maalintii dambeeto arooskii wadan aa lagu mashquulay. Dabcan markii xafladii waqtigeeda la gaaray oo muxuu ahay aroosadii iyo arooskii laisku soo galbiyey oo kuraa meeshii loogu talagalay ay fadhiyaan, ee dhagta waxay ugu sheegtay in uu muxuu ahay dhiig caadad uu imaaday. Waxayna isdhehaysay, maadaama adinka isfahamsan tihiin oo jeceyl isku guursateen, wadcigaagu kula yani kugu garaabay ama kugu fahmayo, waxaasna wax iska caadi ah, wax laga cabsado meesha maba yaalinbo. Bes markay u sheegtay, waxay dhahday, cawada muxuu ahay farxaddan ama dhamaystirmaysa waay, aniga sheekadaas ay imaatay, sheekadaas ay imaatay. Ah haa, wuu baxay, hooyadiis u tagay, "Hooy miya? Haa, naagtii dhiigaa ku dhacay waay." Dabcan xafladda laisla wada joogaa, wuu istaagay. Hooyadiis waxay ka mid ahayd dadka yani meela agtiisa fadhiyo ayay ku jirtay. Muxuu ahay, wuxuu dhahay, "Hooy, xaaladaas ayay u imaatay gabadhii." Waa isku naxday habartii. Habartii markay isku naxday, way baxa, tartiibaadan u baxday, odagoodii oo ninkeedii oo qaybtii nimanka fadhiyo ee u tagtay. Waxay dhahday marka, "Hebel miya? Haa, isoo bax." Wuu usoo baxay, nimanka kusoo dhex baxay. Wuxuu dhahay marka, waxay dhahday, "Gabadhii dhiig ayaa ku imaada." "Dhiig maa ku imaada? Ha, guriga maba soo gashay gabartaas." Hay, awal ninka leeba laga cabsanaa, hadda habarta odagaaba ka dareenbo. Mabasna soo gashow dhahay, qumayo waaye qofkaas, muxuu ahay, bacaaw kasan Soomaalida bacaaw waaye, muxuu ahay, ma guursanayo. Wiilkiyaa loo wacay, wuu kasoo agkacay gabadhii aroosada aheed ayagoo meesha fadhiyo. Habar odagii habartii u yimid, banaanka isla taagan. Waxaa la dhahay, "Naagtaas qumayo waaye, manana soo gashay. Maxaa waaye gabar habeenkeed arooska dhiig u imaanaya? Maxaa waaye? Maba dhici kartaa," la dhahay. Muxuu ahay, ad hadaarta adig ku taal, laakiin aniga qumaynimadaas mabana soo gelinaysidbo. Gabadhan waa furaysaa, waa furaysaa. Gacantaa laga qabsaday. Bes gabadhii u noqday, wuxuu dhahay, waalidkii saasay dhaheen. Muxuu ahay, dadka qaarkood waxaa jira dad oo waxyaabaha qaarkood aaminsan oo haddii waxaas aysan sameyn ama ay sameeyaan dhibaato u imaanayso. Dadka qaarkood Soomaalida xitaa qaarkood isma aroosaan, qabiilada qaarkood isma aroosaan, iyadoo oo waxyaabo kale iyo siyaasitaan uusan ku jirin. Haddana waxaa laisku aroosaynin, ciddaan ciddaan waa isku daran yihiin, ciddaan iyo ciddaan muxuu ahay qumay isku yihiin camal.
Muxuu ahay, aan laisku arooseynin oo muxuu ahay, si kalentaaba laiskaga cabsanaya, qumayni waa laiskaga cabsanaa. Marka gabadhii oo u tagay, wuxuu yidhi, "Adiga miyaa hiblaayo? Hee, saddexdaadi aa iga qabtaa, waa iga furantuu," dhahay. Gabadhii meesha ayuu ku furay. Ninkii waxaas qarash bixiyey oo gabadhan 2 sano jeceyl la jilaayay oo jeceylkooda isku guursadeen. Dadka qaarkoodna waxyaabaha madaxooda aaminsan yahay, maskaxdooda ku jiro, ma laga bixi karo. Maba wax kasta hadii la sheego, waxaasaa kala weyn. Maba la fiirin gabadhan qalbiga laga jibinaayo, dadka hortooda lagu ceebeynaayo, waalidkeed naxtinta laga nixinayo, maba ka fikirayaanba, ayaga leeba iska fikiraya cidaan. Wuxuu dhahay, "Waa iga furantaa, macsalaam." Ciddeedii ayuu ciddiisii oo banaanka ku sugaysay, naagta soo furaa la dhahay, nasoo dabakac. Gacantay ka qabsadeen, way irdka ka baxeen, ayagoo dadkii arooska sidooda u fafadhiyo bes. Gabadhii marka, gabadhii maxay sameynay? Waxay sameynaysa horta ma jiro. Dadkii dhan waxaan qarash ka baxay oo xafladan dhigay oo maxaa gabadhan dhar iyo dahab u gaday oo cashadii habeenkaas la cuni lahaa bixiyey, jidka ku dhaceen. Laakiin gabadha waxaa kasii daran ayaga gabadha ixsaaskeeda ama dareenkeeda ama muxuu qalbigaas ka jabaayo ma la tixgelinin, mana loo naxariisana horta. Bas irkay ka baxeen. Gabadhii maxay sheegay? Gabadhii iyadoo kursiga fadhisaa lagu furay, iridkana waa laga baxay, iridkay ka baxeen. Waxaan damcay inaan intaan istaago oo dadkii casuuminaya cashada habeenkii arooska fadhiyey, inaan intaan u istaago oo microphone aan qabsado oon dhaho, "Cawada aniga waa lay furay, arooskayga ayaa la igu furay, waxaana la igu furay xaaladana ii imaatay, wax kalenta ma ahan, dhiiggii caadada igu dhacay, saas ayuu ninka igu furay. Ogaada, ani cilad kale ma qabin." Maxaa yeele gabadhan gabar yar waayo, guur kalenta ay rabtaa, mustaqbal ay rabtaa. Dadkii waxay ku fikirayaan, gabadha maxaa lagu furay, maxaa gabadha saacadaas miis kursigii arooska loogu furay? Waxay isleeyihiin, gabadhan muxuu ahay, ceeb kale may qabtaa, gabar ma aha miyaa? Waxa 12 shayaa lagu fikiraa, wax kastaa lagu fikiraa. Gabadha sumcadeeda horta dhulkuu la galay, dhulkuu la galay. Marka waxaan damcay intaan mikrofoonka qabsado aan sheego ninkan cawada wuxuu igu furay. Laakiin waxaan dhihi tiri, haddii aan taas sheega xataa yaa iga aaminay? Aniga qof iga aaminaysa ma jirto. Maxaa yeelay waxay ku fikirayaan dadka waxyaabo kale oo waaweyn ay ku fikirayaan. Marka waxay dhahday, ani hadda nin damba ma rabay dhahday. Ani horta waxaan dhihi lahay, haddaanba kasaay, waxaan dhihi lahay horta, muxuu ha u joojinin, ha u joojinin, boqolaal ka fiicanaa jirto. Qisadan waxay ka dhacday dalkaas Masar ayay ka dhacday. Qanaadyo waaweyn oo lagu kalsoon yahan laga soo deeyey. Gabadha idaan hadlaysay oo afkeeda ka sheegaysay. Marka inay u joojiso ma ahan. Adduunyadan asiga kuma eko, boqolaal asaga ka fiicanaa jirto. Xayaatadeedan iyada iskale, dadka waxay rabaan ha sheegaano. Iyada maadaama ay isubto horto, runtan horta way soo baxay waqti, yani macal ayaam, yani iyada iska soo bixi doonto xaqiiqada waxa ay tahay, banaanka iyada usoo bixi doonto. Marka ninkii gabadhi saas ayuu yeelay. Habeenkii farxadeeda ama habeenkii guurkeeda, muxuu ahay, kursigii arooska laga galbin lahay ayaa lagu furay gabadhaas. Qiso aad uga soo naxay waa qiso aad ula soo yaabo waay. Marka waxaan jeclaystay asxaabteyda inaan lasoo sheergareeyo oo la wadaago cawada. Wallahi isma dhahayn video samey, laakiin qisadaa markaan arkay waxaan dhahay cawada inaan fadhiisto waay oo hadlo. Marka qisaas idinla sheergareeya. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin waxyaabo oo madaxa aan galaynin. Ilaahaa la aaminaa, qadarta ilaahaa la aaminaa. Qofaan Ilaahay dilin ma dhimato, qofaan Ilaahay abuur adduunka ma imaato. Muxuu ahay, wax walbo Ilaahay amarkiisa ay ku dhacaan. Marka dadka qaarkood jaahiliin waaye, iimaanna ma lahan, alla ka cabsigan uu ku yaryahay. Marka asxaabtii sharaftale, qisadii aan kugu talagalay intaas ayaan kusoo gabagabeeyey. Insha Allah intaan ku kulmi doono videogan mid lamid ah, waxaan intaan idinka tegin ka hor, asxaabta, suga, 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 ma bixin weli ani. Fadlan cusubtaa subscribe iyo saar videoga, hadduu ku cajibine like noo saar insha Allah. Waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suban calayhi afdal salaatu wassalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Macsalaam walaalaha sharafta leh.